Sanadkii 2024, inkastoo uu lahaa waxa weeye duruufihiisa iyo caqabadihiisa, haddana waad ka guulaysateen inaad. Waxaa xusid mudan inaan nahay shirkad hormuud ka ah horumarka tiknolojiyadda ee dalkeena Somaliland, taasoo keentay in shirkado badan oo kale ay naga dhigtaan bartilmaameed. Shaqaalaha iyaga sharafta leh, waxa weeye ninkuna waxaan leenahay soo dhawaada, caawa habeenkiinii. Waxaan doonayaa runtii dhammaantiinba waxaan idin haynaa qadarin iyo qiimeyn siinaynaa waqtigiina qiimaha badan ee aada noo soo horteen. Runtii waxaan sidoo kale caawa u mahadnaqaynaa macmiilka shirkadaha Som iyo Somcable oo guulaha ay shirkaddu gaadhay qayb weyn ka ah. Kelmadda shaqaalaha leeyahay waa waqtigoo kooban awgeed waan iska soo koobi doonaa. Waxaa iyana caawa farxad weyne leh in aan anigu u taaganahay sidii aan u maamuusi lahaa shaqaalihii ugu dadaalka badnaa sanadkii 2024. Waa muhiim inaan aqoonsanno kartida, waxtarka iyo howlkarnimada aad dhammaantiin la timaadeen sanadkii tegey, si ay baasiinka markaasi ugu sii shubto dadaalkiina sanadkan cusub. Anigoo ah mas'uulka xafiiska shaqaalaha, waxaa ii muuqata inay joogaan shirkadda shaqaale firfircoon, la hibo iyo halabuur aada u sarreysa. Walaalayaal, waxaan aada u qadarinaynaa dadaalkiina joogtada ah, daacadnimadiina iyo wadajirkiina, kuwaasoo sabab u ah guulaha ballaadhan ee aynu gaadhnay. Shirkaddeennu waxay ku tallaabsatay horumar weyn oo dhinacyo badan leh. Waxay kor u qaaday adeegyada ay bixiso, waxayna ku guulaysatay kasbashada kalsoonida macaamiisheeda. Waxaa xusid mudan inaan nahay shirkad hormuud ka ah horumarka tiknolojiyadda ee dalkeena Somaliland, taasoo keentay in shirkado badan oo kale ay naga dhigtaan bartilmaameed. Sanadkii 2024, inkastoo uu lahaa waxa weeye duruufihiisa iyo caqabadihiisa, haddana waad ka guulaysateen inaad intaynu ka gudubno. Dadaalkiina ayaa noo suuro geliyey inaan macmiil cusub helno, adeegyada horumarino iyo inaan si adag ula tartano suuqa. Guulahani waa natiijada isku duubnidiinna iyo shaqo wanaaggiinna. Waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka sare ee shirkadda, kuwaasoo abuuray jawi shaqo oo ku salaysan wada shaqayn iyo hal abuur. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan bogaadiyo guddoomiyaha shirkadaha MSC Group of Companies, Maxamed Siciid Awgeedi, oo isaga laftiisu waxa weeye markaste nala garab taagan tale iyo tusaale intaba. Haddaynu usoo noqonno xafladda maamuuska shaqaalaha, runtii sideedaba marka sanadku dhammaado iyo sanadka dhexdiisaba inta badan waxaa la sameeyaa qiimeyn dhinaca shaqada shaqaalaha. Markaynu ka hadlayno qiimeynta shaqaaluhu waxay ka bilaabantaa marka inta badan qofka shaqada la qoro. Qofku marka shaqada la qoro wuxuu maraa 3 bilood oo tijaabo ah oo loo yaqaano probation period. Saddexdaa bilood waxaa la eegayaa markaa mas'uuliyaddaa loo dhiibay iyo booskaa shaqo in waxa weeyaan xirfadeedii leeyahay, aqoonteedii leeyahay. Marka saddexdaa bilood inta badan tijaabay noqotaa. Bil kastana qiimeyn ayay ku sameeyaan madax qiimeedadiisu si markaa loola socdo in waajibaadkii loo igmaday uu gudanayo iyo in kale. Saddexdaa bilood markay dhammaato, laba midun bay noqotaa: in waxa weeyaan heshiiskii isagii shirkaddu ku wada jira uu sii socdo oo shaqaale rasmiya noqdo, iyo in mas'uuliyaadkii shaqada ee loo igmaday uu kasoo bixi waayo qofkaasi, islamarkaana heshiiskii halkaa ku joogsado. Markaynu ka hadlayno qiimeynta shaqaalaha, qiimeynta shaqaaluhu inta badan waa continuous process, ma joogsado. Qiimeyntan sanadlaha ah runtii sanad kasta bilowgiisa ayaa supervisorska iyo shaqaaluhu waxaa la dejiyaa objectives baa la dejiyaa, yoolal baa loo dejiyaa shaqaalaha. Yoolalkaa markaa waxaa runtii loogu talagalay in sanadka gudihiisa ay ku shaqeeyaan, shaqooyinka ay qabanayaan, waax walba markaa iyadoo shaqadeeda lagu sameynayo. Waxaa dhacda markaa in bile la iskula eego, 3dii bilood hal mar la eego, 6dii bilood hal mar la eego markaa oo supervisorka iyo maamulka iska arkaan oo objectiveski iyo yoolashii loo dejiyey Shaqaaluhu inay achieve gareeyeen iyo kale. Waxaa sidoo kale laga wada hadlaa sanadka gudihiisa issueska iyo problemska iyo challengeska markaa ka hor iman kara qofka sidii waxa weeyaan u gaari lahaa yoolalkiisa. Arrimahaana markaa xalkeeda la keenaa. Sanadku markuu dhammaado sidoo kale iyaduna qiimeyntii baa dib loogu noqdaa. Xubnaha halkan fadhiya caawa waxa weeyaan la dabaaldegayno la farxayno, iyadoo dadaalka waxa weeye shaqaaluhu runtii mid walba xusid mudan yahay, haddana waxa weeyaan waa xubnihii loo gartay shaqo wanaagga sanadkan in lagu maamuuso. Waxaa sidoo kale xusid mudan xubno laba saddexdii sano u dambeysay runtii on the topka ahaa oo ku jiray ayaa haddana maanta wejiyadoodu ii muuqdaan oo runtii dadaalkii ku soo celiyey. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaa iyaduna markaa runtii xusid mudan markuu qofku shaqo wanaagsan qabto in waxa weeyaan dee la maamuuso. Inta badan waxa weeyaan maamuuska iyo dhiirigelintu, waxaa la yidhi the simplest rewardku waa thank you. Qofka haddii aad uga mahadnaqdo shaqadiisa, waa incentive bay u noqonaysaa. Marka inta badan marka performance feedback dib loogu celiyo shaqaalaha, waxaa ka dhalanaysa markaa in dhiirigelin la sameeyo. Dhiirigelintaasi runtii way noocyo badan tahay. Dhiirigelinta waxaa ka mid ah in qofkii lacag lagu dhiirigeliyo, waxaa ka mid ah in recognition loo sameeyo, appreciation, in hadiyado qaaliya la siiyo. Caawa markaa waxaa xusid mudan goobtan aynu joogno in wax kasta oon islahayn waxa weeye shaqaalina waa ku dhiirin kartaan hadday hadiyado qaaliya tahay. Waa kii weliyuu ka dhawaajiyey Maxamed Fawsi, iyo haddii runtii ay tahay lacag iyo haddii ay shahaadooyin tahay, intaba runtii caawa ku maamuusanaa shaqaalaheena. Siduu Maxamed ka dhawaajiyey, hadiyadaha u qaaliya runtii caawa nolosha noogu diyaara oo ugu talagalnay shaqaalaheenna inaanu ku dhiirigelino. Dee kolley xaajiga shirkadda waxa lagu xantaa wuu gacan furan yahay, annaguna waxaan sidii bal kaga dayda wanaagga iyo gacan furnaanta. Taasaa keentay maanta markaa in kharashka intaa leeganu shaqaalaha dib ugu celino, iyagoo intan in ka badan naga mudan. Waqtigoo kooban awgeed inaan hadalka sii badiyo maan jeclay, waan soo koobaya hadalkayga. Waxaan kusoo koobayaa kelmad dardaarana: horumarka shirkaddu wuxuu ku xidhan yahay awoodda aad u leenahay inaan ku wada shaqeyno wadajir, halabuur iyo himilo cad. Waxaan sidoo kale shaqaalaha kula dardaarmayaa oo ku boorinayaa inaad sii xoojisaan dadaalkiina wadajirka kooxeed iyo halabuurka shaqo ee horseeda guulo waaweyn. Mid kasta oo idinka mid ihi wuxuu leeyahay kaalintiisa gaarka ah. Waa muhim. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad mar walba ku dadaashaan ka sarreynta yoolalkiina laydin dejiyey. Runtii shirkadahan Somcable waxa weeye sidoo kale fiber optica shirkadihii ugu horreeyey keenay baanu nahay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in waxa weeyaan bahda waxbarashada aanu kala shaqeyno waxa weeyaan shaqa carbinta waxa weeyaan ardayda jaamacadda ka soo baxday, kaasi oo sanadkii aan laba jeer qaadano. Jaamacadaha halkaa fadhiya qaarkood waxa weeyaan waxay shirkadda ka taageereen markay dadaal isla garab taagtay ee shaqa carbin u siisay waxa weeyaan ardaydii jaamacadaha kasoo qalinjabiyey inay iyaga laftoodu kuwii scholar helayaana ay siiyaan, kuwii half scholar u awoodaana ay runtii shirkadda ku celiyaan, si markaa abaalgud ay uga dhigaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in qaybaha kala duwan ee technicalka iyo farsamada aan ku train gareyno ardayda jaamacadda ka soo baxay, kuwaasoo markaa ay ka faa'iidaystaan jaamacada, ay ka faa'iidaystaan runtii shirkadaha tartanka lagula jira, maadaama aanay jirin waxa weeyaan iskuul lagu barto fiber opticu ama runtii aanay jirin shirkad kaloo adeegaa soo saartaa. Waanu diyaarinaa waxa weeye noocyada kala duwan ee farsamada aanu dhalinyarada barnaa. Haddana sidaas si lamida waxay ka howlgalaan oo la shaqeeya waxa weeye shirkadaha tartanka xorta lagula jira xalaasha. Marka waxa weeye shirkaddu runtii arrimo waaweyn oo ay dal iyo dadku kusoo celisay baa jira. Waxaa sidoo kale iyaduna xusid mudan in hadduu Rabbi xugmayo wasaaradda shaqalintii arrimaha bulshada aanu arrimo badan kala shaqeynay, siyaasadda waxa weeyaan shaqa carbiska, siyaasadaha employment creationka iyo tan xeerka shaqaalaha rayidka ah. Intaba runtii waxa weeya shaqo wanaagsan baan la soo qabanay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa uga mahadnaqaya sharafka waqtigooda qaaliga ay noo soo hureen. Waxaan leeyahay shaqaalaha soo dhawaada dhammaantiinba, khayr iyo barkaan idiin rajaynaynaa.